Sheekh Maxamuud iyo dhammaan shacibkayga Soomaaliyeed meel kastoo daafaha adduunka joogaan, dhidig iyo labood. Magacaygu waa Xasan Cali Xaaji. Dhallinyarada waxaan ka mid ahay ka soo laabtay Libiya, ee ku dhibaataysnayd Libiya. Horta lababa mar waa ii farxad, marna waa ii naxdin. Mar waa ii farxadoo dalkaygii dadkaygii baan u imid, marna waa ii naxdinoo shalay sidaan kaga tegey baan maantana ku soo noqda, waxba jeebka wallahi inu diinaar iigu jirin. Taasna waxaan uga fadhinnaa, haddii Ilaah idhaahdo, xukuumaddayda sharafta leh iyo hay-adaha ay qusayso IOM-ta iyo UN-ta. Intaasaan odhanayaa dhammaan.
Magacaygu waa Aadan Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii Liibiya ka soo laabatay. Maasha Allah, maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, alxamdulilaah. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan dadkii hawshan ka qayb qaatay, ay ka mid taho dowladda Soomaaliya iyo safiirkeeda iyo dhammaan hay-adihii khusaysay arrintan. Mahad weyn baan u celinayaa.
11-kan dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo badan magafe uu ku haystay gudaha xabsiyada dalka Libiya ayaa soo celintooda waxaa iska kaashaday safaaradda Soomaaliya ee dalka Libiya, xafiiska ergeyga gaarka ah ee muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda Soomaaliya ee dalka Libiya, hay-adda IOM iyo Midowga Yurub oo maalgeliyey. Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ah ee muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay soo dhoweynta ayaa sheegtay in xafiiska uu ka shaqeynayo soo celinta dadka muhaajiriinta ah ee Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dibadaha, iyadoo sidoo kalena si weyn ugu mahadcelisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya gacansiinta iyo taageerada howshan.
Madaxda dalka oo ugu horeeyo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne ummadiisa u naxariisto. Maanta waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Muqdisho kasoo degeen 11 dhalinyaro Soomaali oo Liibiya kasoo noqotay, kuwaasoo ahaa tahriibayaal dalkaas sanooyin badan ku xayirnaa. Kadibna markii marar badan ay isku dayeen inay dalalkaas Yurub nolol fiican ka raadsadaan una suurtageli weyse, doomankii marar badan laga soo noqay meesha ku silceen, ayaa waxay doorbideen inay dalkoodii hooyo dib ugu soo noqdaan. Waxaa kaalin weyn arrintaas ka qaadatay safaaradeenna Tripoli, wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan xukuumadda. Shaqadan waa shaqo soo socotay ilaa iyo 2016-kii markii shaqadan la ii magacaabay, magacaabistaasoo ahayd mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii markaas Cumar Cabdirashiid Sharma Arke. Waa shaqo ilaa intaas soo socota, insha Allah sii soconayso ilaa ay dhallinyaradeena tahriibayaan, ay dibadda ku xayiran yihiin, dhibaato kala kulmayaan, lama harsan karo. Waxaa mahad u celinaa hay-adda UNHCR, hay-adda IOM oo hadda dhalinyaradii lasii joogto, iyo Midowda Yurub oo run ahaan gacan weyn siiyey dowladda Soomaaliya sidii arrimahan loo qaban lahaa. Waa shaqo weyn ka bilaabanayso IOM Libya, UNHCR Libya ilaa iyo safaaraddeeniyo hadde ee doorkeeda aan lasoo koobi karin.
Ibraahim Guure Maxamed oo ka mid ah wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dhinacyadii ka soo shaqeeyey soo celinta muwaadiniintan.
Wasaaradda arrimaha dibadda waxaan aada ugu mahad celinayaa xogayaha joogtada oo xil iska saaray sidii dadkan dalka dib loogu soo celin lahaa, iyo agaasimaha waaxda Carabta oo nagala shaqeeyey, ergeyga oo saldhig u ahaa in arrintaa wax ballaaran laga qabto. Waxaan hadda diyaar u nahay oo qorshaha noogu jirta ilaa dhowr dal oo kale oo dad ku xiran yahay inaan dadka ka soo celinno. Soomaaliya waxay rabtaa, sidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda sheegay, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaan rabnaa dadkeennii inaan ka soo qaadanno meelaha ay joogaan iyo meelaha ay ku dhibaataysan yihiin.
Tan iyo sanadkii 2016-kii, xafiiska ergeyga gaarka ah ee muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka shaqeynayay soo celinta muwaadiniintan Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada ku yaala dalalka dibadaha, iyadoo gacan ka helaysa dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda IOM iyo muwaadiniinta jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.